Somaliland haddaana dhibaatays, Hargeysaanu nagu dhibaatay lahay, meelaha iyaga xukumaanaanu nagu dhibaatay lahay. Dadkeen waxaa lagu dhibaatay Laasaanood, meesha hantidooda lagu dhacay, baabuur la soo saaray Laasaanood. Adaa ka taliya, adaana joogay xilligaas. Dadkii haddaa waxaa la ii sheegay go'aamada goynayay inay dadkan la raraa aa ku jirtay. Waxaa dhahday uniga mahaynin Somaliland ahayd. Kuwa agtaada fadhiyo oo u eg dadka Koonfur Galbeed inay matelaan hadda waa ku dhihi waayeen, waa ku dhihi waayeen dhibaatadaasu halkaasaa dadkan looga geystay. Waa kuu jawaab waayeen, hadda meeshii habboonayd waa marsii waayeen. Fardhiye, Fardhiyo, waxaan ku leeyahay shalay inay hadasho ma haynin. Waxa waaye inay aamusnaanta ku fiicnayd. Waxaa dhahday dadka Koonfur Galbeed oo Laascanood lagu dhibaatay uniga ma haynin, Somaliland aad dhibaataysay aa dhahday. Somaliland haddaana dhibaatays, Hargeysaanu nagu dhibaatay lahay, meelaha iyaga xukumaanaanu nagu dhibaatay lahay. Dadkeen waxaa lagu dhibaatay Laasaanood, meesha hantidooda lagu dhacay, baabuur la soo saaray Laasaanood. Adaa ka taliya, adaana joogay xilligaas. Dadkii haddaa waxaa la ii sheegay go'aamada goynayay inay dadkan la raraa aa ku jirtay, laakiin in yar waa ilownay hadda inay shalay nagu soo kiciso. Waxa waaye meesha macnaha dada ka waysay, cid kuu jawaabtana waa waysay, unigaan kuu jawaabayna. Haddaad soo xasuusatay oo Soomaalinimo aad rabto, waxaad dhihi lahayd mas dadka Koonfur Galbeed aad maanta wax yaroo dangashee kugu jiraan, mas Soomaalinimo aad heerinayso, waxaad dhihi lahayd wixii halkaas ka dhacay raaligelin waan ka bixinaa, magdhowna waan ka bixinaa. Ma dhihine, boogdiyaa soo kicisay. Waxaa dhahday uniga mahaynin Somaliland ahayd. Kuwa agtaada fadhiyo oo u eg dadka Koonfur Galbeed inay matelaan hadda waa ku dhihi waayeen, waa ku dhihi waayeen dhibaatadaasu halkaasaa dadkan looga geystay. Waa kuu jawaab waayeen, hadda meeshii habboonayd waa marsii waayeen, jawaab waa ku sii waayeen. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, adi maalintii dhibaatada meesha ka dhacaysay raggii abaabulaya inay ku jirti waa ognahay, laakiin adi markaas isma lahayn madaxweynea noqonaya Koonfur Galbeedaa ku degay, isma lahayn. Adduunya wareegto waay. Waxaa laga yaabaa fursadda aad dadkeena ku hesheen inayna soo marto, laakiin waxa idinkaga fadhiinaa dadka Laascaanood ku abtirsado ma la iskaga harin. Dhibaatadii iyo hoolihii aad dhacdeen, dhibaatadii dadka u geysateen, weli waa ognahay, waa idin haynaa. Waa inay ka bixisaan, idinkaa soo taabtay, waa inay raaligelin ka bixisaan, waa inay magdhow ka bixisaan. Haddaa yeeli karin maalinteedaan suginaynaa, dhib ma leh. Halkaas markaa uu baxo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.